Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya inay haatan sii kordhayaan khasaaraha dhimashada ka dhashay dagaal beeleedkii dib uga qarxay deegaanka Laandheer ee waqooyiga gobolkaasi Galgaduud. Dagaalka ayaa u dhexeeyey laba maleeshiyo beeleed oo wada dega deegaankaasi oo u dhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xiraale ee gobolka Galgaduud, waxayna isku haystaan dhul daaqsimeed ku yaala halkaasi. Inta la xaqiijiyey, tirada dhimashada ayaa kor u dhaaftay ilaa iyo 50 qof, halka ay dhaawacmeen 60 kale kadib dagaal qaraar oo dhex maray labada dhinac. Maleeshiyaadka diriraya ayaa helay gaadiid dagaal iyo hub, taas oo keentay in dagaalka uu saacado badan qaato, islamarkaana uu dhaliyo khasaare baaxad leh. Dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ayaa saacadihii u dambeeyey sameeyey dadaalo dheeraad ah, waxaana la soo wariyey in ciidamo booliis iyo nabad sugid la geeyey deegaanka lagu dagaalamay, kuwaas oo kala dhex galay labada beelood ee isdiriraya. Sidoo kale xaaladda ayaa maanta degan, waxaana soconaya dadaalo nabadeed oo lagu qaboojinayo colaadda kasoo cusboonaatay halkaasi. Waxaa kale oo uu jira guddi wasiiro ah oo ka kooban ilaa iyo 5 xubnood, kuwaas oo madaxweyne Qoorqoor u xil saaray inay xal ka keenaan dagaal beeleedkaasi. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa kusoo laalaabtay dagaal beeleedyada, waxaana saameynta ugu badan ay ku yeesheen dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolada dhexe ee dalka. Waxaa sidoo kale dagaal beeleedyadan barbar socda dilal la xiriira aanooyin qabiil oo ay isu geysanayaan beelaha dagaalamaya, taas oo iyana xaalad kale ka abuurtay gobolka Galgaduud.